Lahaa ama 7 casho hadduu dhib dhaco, baarlamaan la aadi maayo, gurigaaga lagugu imaanaya. Meesha wax ka dhacayaanna waxa meeshaad degan tahay. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka waantoobi doontid. Reer Puntland ha dhibaateynin. Dadkan waa soo dhibaateysay, 5 sana soo dhibaateynaysay. Ilaahay baa og xaaladooda. Marka waxaan kaa codsanayaa dhibka inaad ka joojisid, listigan qaldan oo aad soo dhejisid iyo xildhibaanadanna in la saxo oo halkaas dhibaatada looga gudbo, doorasho xor iyo xalaal ah.
Siciid Deni is not easy. Odayga ciyaartii oo 90 marayso oo doorashada ay 8 beri ka dhiman tahay ayuu xalay gool lama filaana u dhaliyay. Horta goolku mucaaradka ka dhaliyay ilaa hadda Puntland oo dhan micnaha shock ku jiro, surprise ayaa ku noqotay, surprise. Ha meeshuu goolkaas ka yimid iyo banoonigaas meesha laga soo gama lama yaqaano. Horta xalay saqda dhexe oo wuxuu soo saartay listiga 66 xildhibaan uu asaga soo xushay oo hal mucaarada xitaa aan ku jirin. Asagaa isku soo aadistay 66daas xildhibaan. Waxa waayey magacyadooda soo qoray. Saakana waa dhaariyey odayga, saakay waa dhaariyey. Musharaxiinta markay soo kaceenba waxay ka war heleen baarlamaankii oo laysku dhaarinaa. War maxaa qaldan? Dadkan dadkii lasoo xulayba iyo dadkii doorashadu ku jira ma ahane, maxaa qaldan? Macnaha dadkaa la dhaariyaa waa isweydiiyeen. Hadday fiiriyaanba dad la yaqaanaba ma ahanba. Ya waxaa la isku haystaaba warqadahooda aqoonsiga aaway, aawa oday dhaqameedka soo ansixiyey xildhibaanadan? Hal mid oo warqadaha aqoonsiga wata ma jiro. Hal mid oo la ogaa xitaa inuu tartan ku jira meesha kuma jiro. Liistiga xildhibaanada ku jira cid taqeyna ma laha. Deni bisaa ka warhayay, asagaa soo xushay, asagaa rabay inuu danihiisa ku fulisto, asagaa rabay inuu isku caleemo saaro, asagaana boobay. Horta kursiyada dhammaa waa boobay, laakiin meeshay sheekadan ay ka macdaa waxay tahay 17da kursi oo Dhulbahantuu ku darsaday. 17da kursi ee Dhulbahante way ku darsayay odayga. 17 xildhibaan ayuu saaka u dhaariyay Dhulbahante oo ay garaadadu aysan raalli ka ahayn, mana ogeyn xitaa. Maalin dhoweyd haddaad ogtihiin garaadada ee Dhulbahante waxa waaye war saxaafadeed ay soo daayeen, miidiya ay soo horfariisteen, waxay dhaheen: "Anaga doorasho Puntland ay leedahay kama qaybgalayno, anaga Qaatumana la yiraahdaa, meeshaasaan ka tirsannahay, Puntland kama tirsanin, anaga Qaatumana la yiraahdaa, dowladda Soomaaliyana aqoonsatay, waxa weeye maamul gaaraan nahay, 17daas kursina ee Puntland kama codayn karaanay dheheen." Maxay kugu taallahay? 17 xildhibaan ayuu listiga kusoo darsaday. Listiga sanadihii hore sida loo qaban jiray uu u qabtay, waana dhaariyey odaygii. Yaa garaado dhegaysanayo? Yaa warka yeelaya? Yaa la tashanayaba? Deni wuxuu dhahay: "Anaga Laascaano waxaan u aqaanaa Puntland, Puntlandaa ka tirsanaan jirteen, wax maamul gaaraa la yidhaahdo ma jirto, meelna uma socotaan," uu yiri. Qaatumada la sheegayana waa Puntland, uu yiri. Dowladdan Xamar ka jirto waxaysan Puntland raalli ka ahayn, wallahi inaynii ansixinayn. Kaaga sii daran, arrintii waxay gaartay guddiga Puntland, boqoradii iyo suldaamadii ay gaartay. Warqaday soo saareena waxay dhaheen: "Wardaniyo waaba kuu jeednaa, wixii waa boobtay niyahow, 49 la garay, 49 xildhibaan la garay, laakiin 17da xildhibaan Dhulbahantaha u daa." Garaadadan iyo Qaatumo afaaraheeda ka baxaa la yiri. 49ka waa ka tashanaynaa, waa ka fariisanaynaa, listigaas waxaa laga bedelaya laga bedeli doonaa, laakiin kuwa Qaatumaha faragelinaya dhaaf. Waa ka diiday odayga. Siday u dhaarteen ayay u dhaarsan yihiin, uu yiri. Waa nothing else, wax laga bedelaya malaha. Mucaaradkiyaa soo fariistay, waxay taagan yihiin listigaas haddii la bedeli waayo, xilliga doorashadana la gaaro, wallahi inaan baarlamaan la tegayno, maaragtay, gurigaaga aan kugu imaanayno. Deni, gurigaaga aan kugu imaanaynaa, dagaalkana meeshaasuu ka dhacaya. Sidoo kale magaalada Garowe waxaa ka socda dhaqdhaqaaqay ciidan oo maaragtay la rabo in xukunkan Dani lagu soo horjeesto. Mucaaradkiia waxay diyaarsanayaan ciidamo. Qaar baa waxaa laga soo bixinayaa furimaha Gooja Cadde, waxaa la keenayaa magaalada Garowe. Marka magaalada qarka waxay u saarantaaba inuu dagaal ka dhaco. Dadkii baa bilaabay inay iskaga qaxaan, ay iskaga baxaan magaaladii. Dadka ha qaxaan, laakiin Siciid Deni waxaasi uma joojinayo de rabitaankiisa. Ismaan kasoo horjeesan karin, garaadaa kasoo horjeesan karin, maaragta, mucaarad hubaysanaa kasoo horjeesan karin.
Odayga wuxuu dhaar ku maray ama guul ama geeri. Kursigaas mise waan kusii fadhinayaa mise bahash waa lagu kala tegayaa, uu yiri. Marka Deni is not easy. Kuwaan kale markay leeyihin warqadaha lasoo saxiixo, process fiican hala maro, Puntland ayaa la dumin markay leeyihiin, isaga wuxuu leeyahay ninkii iga soo horjeestaba waxa waa cagtaa marinaya. Marka Puntland way foolanaysaa. 8 beri kadib waa la arkayaa haddii listigaa la bedeli doono iyo haddaan la bedeli doonin. Laakiin aniga saan u arkaa waxay tahay Siciid Deni listigaas inuusan wax ka bedeli doonin, ay sideeda ahaan doonto. Waxa weye wuxuu raadinayana waa dagaal, ama ha lagu kala taguu taaganya ama caleemasaarka ha liga yeelo. Wax kale asaga ma marayaan.